Green Media.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa lagu aasay Eebbe naxariista jannaha ka waraabiye marxuum Cabdi Maxamuud Cige oo loo yaqaana Cabdidheere, oo magac weyn ku lahaa bahda isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaan cayaarta kubadda koleyga. Macallin Cabdidheere ayaa waxa uu ka mid ahaa cayaartooydii kubadda koleyga kooxdii Jenyo, wuxuuna ahaa tababarihii qaranka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, guulo badanoo u soo hoyey qaranka Soomaaliyeed. Allaha u naxariistee, salaada janaasada ayaa lagula dukaday masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid ee galbeedka magaalada Toronto. Dad aad u fara badan ayaa gaaray halka lagu aasi lahaa Eebbe naxariista jannaha ka waraabiye marxuum Cabdi Maxamuud Cige oo loo yaqaana Cabdidheere. Dad aad u fara badan oo ka mid ahaa naadiyadii kala duwanaa ee soo mara dalka Soomaaliya ayaan kula kulmay halka lagu aasi lahaa Allaha u naxariistay Cabdidheere, waxaana wax ka weydiiyey taariikhda marxuumka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Naxariisto macalinkeena, qabrigiisana Ilaahay ku qaboojiyo, jannada firdowsana Ilaahay ka waraabiyo. Macalinkeenna aad iyo aad ayuu noo garab qabtay, derisna waa ahaan jirnay. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ii siiyey awood in aan la ciyaaro marka.
Mukhtaar Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Mukhtaar Cudfi iyo Salaad ayaa ila taagan. Bal wax badan ayaa deganadeen magaalada Toronto ee dalka Canada, gaar ahaan Cabdi waa naga wada tagay. Bal Mukhtaar oo hal iyo labo markaa taariikhdiisa soo koobto.
Assalaamu calaykum. Marka hore Mahad Carabo iyo Cali Bakri iyo Maxamed Garwadiin mahad celinaya fursaddan qaaliga ah. Marka xigo, waxaan halkan tacsiib weyn ugu dirayaa Soomaalida Mex ay joogaan, khaasatan bahda sportiska Mex ay joogaan. Waxaa naga geeriyooday macalinkeenii Macalin Cabdi Maxamed Ciye oo ku geeriyooday magaalada Toronto. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay jannada firdaws ha ka waraabsho. Marka xigta, Macalin Cabdi waa nin caan ah, wuxuuna soo noqday ciyaartooy kooxdii Jenyo, wuxuu noqday macalinkii kooxda Jenyo, wuxuu noqday macalinkii qaranka. Runtii taariikhdiisa halkaan ma kusoo koobi karno, laakiin waxaan leeyahay Allah u naxariisto, jannadii firdaws Allah ka waraabsho. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Salaad Shiino. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dadka isku taxallujiyey inay maantay imaadaan meeshaan oo naga duubaan iyo inta kumaan kunkan qof meesha taagan. Allah u naxariisto Cabdidheere. Cabdidheere nin laga hadli kara ma ahan. Annaga manaad mishinka Jamaame ayaan iskuul ahayn ilaa maalintaas ilaa iyo maantay. Yacni Cabdi ninaan si fiican u aqaano weeye. Ninka qalbi fiican ma jiro, ninka saqisan ma jiro. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadii inuu ka waraabiyo iyo eheladiisii iyo kulligeena samir iimaan Allah naga siiyo.
Qaatay Cali, markaad hal iyo labo soo koobto taariikhda Cabdidheere oo aan halkan kusoo koobi karin, aaskiisaan joognaa goobtii lagu aasay ee ah xawaalaha ku yaalla Jane iyo Finch, bal sideed maanta u aragtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsantihiin Bakri iyo Alistaad Carabow, Mahad Carabow, fursadda aadna siiseen. Maanta waxaan u taagannahay walaalkeen qaaliga ah, qaranka ahaa, Cabdidheere, macalin Cabdidheere, macalinka macalimiinta u naqaanaa. Aad iyo aad wax laga koobi kara maahan. Waddanka wuxuu ka soo qabtay waa la ogyahay. Qurbaha marka la yimidna dad badan oo tababaray oo ka mid yahay wiilkayga Haaruun, waa aabbihii isboortiga.
Cabdirasaaq Maxamed Geedi oo islamarkaana ka mid ahaa bahda isboortiga Soomaaliyeed, islamarkaana wax badan ka soo shaqeeya gudaha Soomaaliya, islamarkaana Torontona wax badan deganaa, ayaan marka hore ka hormarayaa taariikhdii Cabdi Maxamed Cige Cabdidheere oo ahaa macalinkii kubadda koleyga, islamarkaana in badan kusoo dhex jira isboortiga Soomaaliya, amba lagu tilmaami karo qofkii ugu horreeyay isboortiga horumar wanaagsan ka gaara. Cabdirasaaq, soo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Cabdirasaaq Xuseen Geedi. Haddaan ka hadlo taariikh yaroo kooban oo degdega Cabdidheere, Cabdidheere aniga waxaanu isbaranay 1970gii, markaasuu u cayaarahayay kooxda Kismaayo la oran jiray. Isla markiiba wuxuu noqday oo ka mid noqday qaranka dheer oo cayaaraysay oo la magac baxday shanta Jeeyo. Micnaheedu ma ahayn inay shan kaliya ahaayeen, 12 ba ahayn, laakiin waxay ahayn qolooyinkii bilaabahayay. Kadibna uu ku dhammaystay. Markuu weynaaday wuxuu noqday macalinka basketballka ee isla Jenyo. Kadib wuxuu galay, markuu dugsiga dhexe ka baxay, jaamacadda Lafoole. Isagoo Lafoole dhiganayo macallin ahaa, waxaa loo soo qaaday tababar Maraykanka ah. Halkaas uu 2 sano ku soo dhammaystay tacliintiisa, siiba isboortiga. Kadibna Soomaaliya ku soo laabtay, halkiisa ku watay. Balse waxaan ka dhicin, markuu halkan yimid wuxuu go'aansaday inuu siduu weligii u tarbiyadeyn jiray carruurta Soomaaliyeed.
Inuu 10 jir ku bilaabo inay kubadda cayaaraan, ilaa qaarkood hadda ay ku guursadeen oo ay ku jiraan qaranka Soomaaliyeed oo cayaaraan. Wuxuu ahaa halyey qaran aan marna la iloobi karin. Wuxuu ahaa nin dulqaad badan, farax badan, qarankana wax badan ka istaahila. Maantana waxaan u joognaa aaskiisa. Allah u naxariisto.
Waayahay, Yuusuf Shaqaaq oo ka mid ahaa asagana cayaartoydii hore ee dalka Soomaaliya, wax badanna deganaa magaalada Toronto ee dalka Canada. Haye Yuusuf.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaa u nimid aaskii walaalkeen Cabdi Maxamed Maxamuud Cabdidheere oo ahaa haliyey runtii u soo halgamay isboortiga, ha noqoto waddanka gudihiisa, ha noqoto waddanka banaankiisa. Cabdi waxaa waa soo wada wadaagnay naadiga howlaha guud ee JLLPP, isku naadi aan ahayn, asna qaybta basketka kubadda koleyka oo ahaa, anna qaybta kubadda cagta. Saas ay tahana waxay ahayd waxaan ahayn laba qof oo aad iskugu dhow, maadaama aan xaafad wada wadaagnay. Runtii Cabdi waxaan ka xasuustaa waagii Kismaayo oo ka yimid anagoo caruur ah, Jeeyana markaa ku soo biiray, dadka nagu gacan qabtay oo xarada Jeeye markii lagu xareysnaa ayuu ka mid ahaa. Marka sidaa daraaddeed Cabdi wuxuu ahaa walaalkii naga wada weynaa. Runtii annagana aad ayaan u xusmay jirna. Haddana waa kanaa maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah oofsaday. Annagana waxaan leenahay, waxaan u baryaynaa Ilaahay qabrigiisa inuu waasac uga dhigo. Wasalaamu calaykum.
Cabdirashiid Xasan Xirsi Baking wuxuu ka mid yahay bahda isboortiga magaalada Toronto, degmo ilaa tuulo ayuu isboortiga wax badan ayuu deganaa dalka Canada aba uu ka yaqiinay macallinkii kubadda koleyga Soomaaliyeed Cabdi Dheere. Baking, soo dhawow.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Runtii Mahad Carabow iyo Bakri, aad iyo aad baan ii salaamayaa 100%. Runtii ina waxaan leenahay wixii la dhihi lahaaba waxaa yidhi laacibiintii iga horreysay, Cabsaageedi iyo Doctor Shaqaaq, waxaana iga dambeeya Abukarshaash. Haddee Cabdi taariikhdiis wax lasoo koobi karo maahan. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto waa caruurtii iyo intuu ka tagayna samar iyo Allah kasi. Adigana Mahad Carabow iyo Bakriba aad baan ii salaamaya Universal. Asalaamu calaykum.
Thank you. Abukarshiino oo ka mid ahaa bahda isboortiga Soomaaliyeed, islamarkaana wax badan kusoo dhex jira isboortiga Soomaaliyeed, kana soo shaqeeya Soomaaliya iyo weliba dalka Canada, asxaab aad u dhowna la ahaa, ayaan wax ka weydiiyey taariikhdii Cabdidheere.
Ilaahay naxariistii janna Allaha siiyo. Cabdi wuxuu ahaa dhowr shay ayuu isku darsaday. Horta waa nin walaalkeen oo muslin ah. Waxaa markii taa laga soo tago, wuxuu ahaa nin basketball runtii taariikh dheer ku leh. Shantii jeenyo ayuu ku jiray, role model ayuu ii ahaa oo ma arkin intaanan basketballka aniga soo gelin, waa raggii aan daawan jiray. Marka dambena macallin ii noqday. Marka Cabdi Ilaah ha u naxariisto, samir iimaanna caruurtii uu ka tegey iyo xaaskiisii iyo eheladiis dhammaan Allah. Cabdi annaga dhan oo naga wada dhintay. Marka Ilaahay idinkiisa Cabdi Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo Cabdi.
Aamin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan maanta waxaa u nimid aas qaran, nin holiyey qaran ah, Cabdi Dheere, oo maanta ku geeriyooday Toronto. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku xasuustaa waa nin always faraxsan oo ahaa, yaa siidii, maasha Allah, Allah yactiika alcaafiya oo dhihi jira dadka. Marka waxaa nin wuxuu ahay qaranna ah oo af maca alwaysna. Allah u naxariistanana, samir iimaan.
Waxaan u tacsiidinayaa halkan saaxiibkay, Allah naxariistay, Cabdidheere, qoyskii uu ka tegay iyo dhammaan bahda sportska. Waxaan leeyahay Ilahay ha naxariista Cabdi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Baryare wariye ka sokow wuxuu ka mid ahaa asaga naftigiisa bahda isboortiga. Wuxuu ka mid ahaa nin aad Cabdidheere u yaqiinay berigii Soomaaliya ilaa magaalada Toronto ay soo wada shaqeeyeen. Soo dhawow, Dhabaryare.
Waa mahadsan tahay Mahad Carab iyo telefishinka Universal, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdi Maxamed Maxamuud Cige, Cabdidheere, naxariistii janna Allaha siiyo. Waxa uu ahaa nin aad iyo aad taariikhda kubadda koleyga Soomaaliyeed magac weyn ku leh. Aniga gaar ahaan Cabdi waxa aan bartay anoo aad iyo aad u yar, dugsiga hoose dhigta. Waxaana macallin ii noqday anoo galaaska sideedaad dhigta dabayaaqadii toddobaatameeyadii. Intaa wixii ka dambeeyeyna maruu macallin ii ahaa, kadibna aan noqonnay saaxiib gaara.
Runtii Cabdi qof la iloobi kara maaha, macallin keliya ma aheen, talooyin ayuu siin jiray dhallinyarada inay iskoolka ku raagaan. Taariikh ahaanna Cabdi kubadda kolayga oo keliya macallinka ma aheene, wuxuu ahaa macallin dugsiga sare Cusmaan Geedi Raage ee wax ka dhigi jiray. Wuxuu ka mid ahaa macallimiintii Lafoole ee ka soo qalinjibisay. Mar walbana dhallinyarada wuxuu kula dadaali jiray inay wax bartaan, kuwa bedela inay soo baxaan oo ay sii halkaa ka sii hana qaadaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Cabdi naxariisi janno taan iskuulka ay ku dadaalaan. Marka guud ahaan isboortiga oo dhan Cabdi meel weyn ayuu banneeyey, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay qabrigiisa u fududeeyo, samir iyo iimaanna dhammaan eheladii iyo carruurtii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inuu Ilaahay samir ka siiyo. Aamiin.
Waa aasay, Allaha u naxariistay, macallinkii kubadda koleyga Soomaaliyeed Cabdi Maxamuud Cige oo loo yaqaana Cabdidheere, islamarkaana ahaa macallinkii kubadda koleyga Soomaaliyeed. Dad aad u fara badan oo isboortiga ehel u ah ayaa ka soo qayb gala aaskiisa, waxayna telefishinka Universal u sheegeen taariikhdiisa.
Waxyaalo badanaa lagu xasuusan karaa Soomaalida. Cabdi waa ninka keliya oo legendka ah oo sports oo basketball shan mar ku qaaday gacantiisa asagoo u dheelaya kooxda Jenya champion ah, 6 sanana u qaaday koob kooxda Jenyo asagoo oo mataqaanaa macallin u ah, haddana u qaaday cayaarihii gobollada waqooyiga galbeed asagoo macallin u ah koobkuu qaaday. Intuu macallin tiim u noqonayay Cabdi koobkuu qaadaya. Mideeda kale, ani ahaan waxaa waaye waaliduu ii yahay Cabdi. Waa wuxuu ku jiraa dadka odayga aabbahay saaxiibka la ahaa oo la soo barbaaray, nasiibna u yeeshay noloshiisa taariikhda dheer leh.
Axmed Maxamed Abuukar oo loo yaqaan Axmed Eybi wuxuu ka mid yahay naadiyadii ka jira dalka Soomaaliya, islamarkaana basketka cayaari jiray. Halkaana wuxuu ka yahay macallin dadka bara basketka. Axmed, waxaan ka hadlaynaa taariikhda Allah u naxariistay Cabdi Maxamed Cige Cabdidheere oo in muddo aad istaqiineen islamarkaana aad soo wada shaqayseen. Bal taariikhdiisa hal iyo laba markaad ka tiraad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Maanta tacsi oo hiiraanya oo xoog badanaa noo taalo haddaan nahay bahda isboortiga meel walba ay joogaan. Cabdidheere maanta Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannada Ilaaha siiyo. Waxaan leeyahay horta qof walba oo ibni aadan oo Soomaali ama sportis oo Cabdi ee isgaareen ama wax uu qabo, insha Allah ha iska cafiyo. Maanta waa naga hooseeyaa, insha Allah alla cafiyo, saasaan dhihi lahay bahda isboortiga meel walba ay joogaan. Cabdidheere wuxuu ahay nin haliyey isboortiga dhowr sano ku dhex jiray, ilaa muddo laga joogo 45 sano iyo ka badan. Magaaladan Toronto wixii Soomaaliya oo ka soo qabto waaba ka soo. Magaaladan Toronto wuxuu ahay aabbihii kubadda kolayga oo ugu weynaa oo joogay. Aad iyo aad ayuu waxyaabo badan oo qabtay, anaga gacan oona siiyey, wuxuu oona baryaan wili ku shaqaynaa hoosha oo asaga na tusiyey, waxyaabo badan oo dhallinyarada isboortiga u qabtay, community service oo ka shaqaynayay, maasha Allah, oo isboortiga basketballka lagu cayaari jiray. Marka waxaan leeyahay sabar iyo iimaan halaha naga siiyo Cabdidheere. Taariikhdiisa inta lagu soo koobi karo, mar loo fadhiistay in laga sheekeeya ma oge. Waxaan leenahay
Waa mahadsantahay, Axmed.
Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Cadarre oo asagana ka mid ah dhallinyarada isboortiga, maantana aaska ka soo qayb galay, ayaan bal wax ka weydiiyey intuu ka yaqiinay Cabdidheere.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaa weeye Cabdi nin aanu saaxiib nahay, marna adeeri Abuu ahaa, nin aanu aad iyo aad isku naqaana bay ahayd. Kanada intaan joognay 30kii sannaba Cabdi waa is ag joognay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Cabdi inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Nin taariikhda Soomaalida magac weyn kula buu ahaa, specially kubadda kolayga. Magaaladan ka imid ee Hargeysana, waxa weeyaan gobolka Waqooyi Galbeedna wuu u qaaday koobka. Aad iyo aad baan maaragtay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, samir iyo iimaan inta uu ka baxayna Allah ka siiyey kulligeenba. Aad iyo aad baan u salaamaya inta magacayga taqaana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdidheere saaxiib baan ahayn, 30 sana halkaan isla deganayn. Allah, kula nafsi daa'iqat almowt. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu qabriga u waasiciyo. Cabdi saaxiibkan buu ahaa, maanta gurigiisa permanentiga ahaa buu joogaa. Allah u naxariisto.
Eheladii dhammaan iyo dadkii uu ka tegey Cabdidheerena Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu ugu bedelo samir iyo iimaan. Kullu nafsin daa'iqat almowt.
Waa Cabdixakiin Cali Faarax, Sweden. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ibaan Gabayre oo asagana ka mid ah dadka Soomaalida u dhaqdhaqaaqa, islamarkaana in muddo ah deganaa dalka Canada, ayaan wax ka weydiiyey waxa uu ka yaqiinay Cabdidheere.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Macalin Cabdi wuxuu ahaa nin aad u qiimo badan oo farxad badan, nadiif ah, qosol badan, waxyaabo badan oo lagu xasuustaa Macalin Cabdi. Not only inuu ahaa macallin qaran oo taariikh Soomaaliya taariikh badan kula, siiba kubadda koleyga. Aniga waxaan ahay ninaan saaxiibo aad u ahayn, nin aad u nadiifa, qosol badan. Marka Ilaahay jannada ka waraabiya, annagana samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Bahda isboortiga, qoyska uu ka geeriyooday, kulligeen beelow noo ahaa. Marka Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Aadaa u mahadsantihiin.
Thank you, thank you. Isboortiga islamarkaana horseed u cayaari jiray, bal waxa uu ka yaqiinay Cabdidheere oo ahaa macallinkii kubadda koleyga Soomaaliyeed, Canada ilaa iyo Soomaaliya ka soo shaqaynayay. Soo dhowow tifka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan aan tacsiib u dirayaa walaalkii Cabdi Dheere, ehelkii uu ka baxay iyo mataqaanaa familkiisa, inay mataqaanaa Ilaahay sabr iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo jeclaan lahay inaan bahweyn Soomaali sportska aan u diro tacsiye gaar ah. Cabdi nin oo aad u qiimo badan oo ahay, nin Soomaaliya mataqaanaa aad u badan wax u qabtay oo ahay. Waxaan kaloo aan halkan ka sheegi lahay dhalinyaro badan oo magaaladan oo ku tarbiya magaaladan buuxan oo mataqaanaa sportska. Marka nin oo aad noogu weyn oo qiimo badan leh ayaa naga baxay. Ilaah nu xariisto. Waxaanan aan Ilaah uga baryanaa inuu kitaabkiisa garab mid ka siiyo, jannad firdowsna oo geliyo. Qofka waxaa la ogaan karaa markii uu baxo, waxaa la ogaan karaa. Nin aad u qiimo badan oo meel weyn nooga yaalo ahay. Marka Ilaah waxaan ka baryanaa mataqaanaa inuu kitaabkiisa garabka midigta ka siiyo, eelkiisna umar Ilaah eelkiisna Ilaah u fidneen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Allah yarxam araaximiin. Marka ugu horeyso waxaan u tacsiyeynayaa qaranka Soomaaliyeed, waxaan u tacsiyeynayaa Somali community, qoyskii oo ka tegay Cabdi Macalin Cabdidheere. Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa great man, nin zaciim ah oo annagoo dhan aan tabayno. Ilaahay hanoo kala dheereeyo, Ilaahay qabrigiisana maaragtay ha u nuuriyo, jannatalfirdows aan leenahay. Waxaan la shaqayn jiray, wax badan aan la shaqeeyey community-ga. Allah yarxam araaximiin.
Amiin, thank you. Soo dhow adiga.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anoo ku hadlaya magaca reer Abanuur Abati meel walba ay joogaan, waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa walaalkeena Cabdi Dheere, awlaadda uu ka tagay, caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo qaraabadiisu. Waxaan kolay qof walba oo sportska jecel meel walba ay joogaan waxaan leenahay maaragtay sabar iyo imaan Allah naga wada siiyo. Jazaaka Allahu khayran.
Nin Soomaaliyeed, nin qaran buu ahaa, nin Soomaali magac dheer ku leh uu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada firdowso Allah ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkan waxaan uga tacsiyeynaa Cabdi Maxamed Axmed Cabdidheere oo ahaa coachkii Kenya oo maanta aanu ku duugayno xabaalaha Toronto. Haddee hadalkaa soo koobaya, Allah yarxam, Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, isagana Ilaahay jannadii firdawsa.
Ilaahay samir iimaha ka siiyo ehliskiisii, qaraabadiisii. Cabdi macallin buu ahaa, ninkii igu qalqaaliyey inaan baaska ciyaaro oo recruit gareeyey. He was not only macallin, wuxuu ahaa mentorkii uu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, samir iimahan ka siiyo.
Asalaamu calaykum. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah naga samarsiiyo walaalkeen Cabdidheere, qabrigiisana Allah waasiciyo. Intaasaan ka oran lahay.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Jaaliyadda Toronto haddaan nahay, waxaan halkan tacsiyo oga direynaa walaalkeen legend Cabdi Dheere. Ilaahay naxariistii janna Allaha siiyo iyo intii Soomaaliya oo ku geeriyoota. Anigoo ah Cabdikariin Cooke.
Mahad Carabo Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.